Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan hadduu Rabbi idmo waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City. Inkastoo labadii maalin ee ugu dambeysay xaaladda dagaal ee galbeedkaasi City ay deganeyd, haddana waxaa jira abaabul ka dhan oo dhinacyadu ay samaynayaan. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay isku soo urursadeen, iyagoo sidoo kale soo wada qafaashay dadkii xoolo dhaqatadaha iyo dhalinyartii deegaankaasi Canfarta, waxayna diyaarinayaan guluf colaadeed oo ka dhan ah oo mar kale ay ku soo weerar tagaan. Maleeshiyada Canfarta ayaa waxa ay sameynayaan abaabullo ka dhan ah iyo sidii mar kale saldhigyadii iyo deegaamadii dhowaan laga bixiyey ay u qabsan lahaayeen, halka dhanka deegaanka Soomaalidana ay sidaasi la mid ah sameynayaan. Sidoo kalena uu ka jira diyaargarow ballaadhan, waxayna ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka City ay diyaarinayaan istiraatiijiyad ballaadhan oo markaasi ay deegaamo horleh ku qabsan karaan. Waxaa magaalada Casbuli ka socda abaabul iyo sidoo kale taageero loo muujinayo ciidanka geesiyaasha ee dib u xoreynta galbeedka City, waxaana la arkayay gabdhaha magaaladaasi iyagoo ku heesaya oo ku dhaylaasaya "Casbuule waa xor, dhammaan deegaanada kalena waa la xoreyn doonaa." Waana mid mooraal ku siinaysa ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyada deegaanka ee galbeedkaasi City. Gurmad iyo gargaar badan ayaa la gaadhsiiyey ciidanka furinta hore ee dagaalka ku jira labadii maalin ee ugu dambeysay. Gargaarkan oo iskugu jira xoolo noolnool iyo sidoo kale burka markaasi duban oo loogu talagalay in ciidanka ay cunaan isagoo bisil, iyo sidoo kale sharaab aad u badan. Waxaana dhammaan gobollada deegaanka Soomaalida laga soo ururinayaa taageerada lagu taageerayo ciidanka dib u xoreynta ee galbeedkaasi gobolka City. Inkastoo gobollada qaar markaasi lagu eedeynayo in aysan ku baraarugsanayn ama aysan ka warhaynin xiisadda colaadeed ee ka hulaaqaysa galbeedka gobolkaasi City ee xuduudda uu deegaanku la wadaago Canfarta, haddana inta badan gobollada waxaa jira abaabul ka dhan ah, kuwaas oo taageero loogu muujinayo, sidoo kalena gurmad iyo gargaar lagu gaadhsiinayo ciidankaasi. Sidoo kale waxaa tababar laga soo bixiyey ciidamo maleeshiya ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu kaabo ciidanka galbeedkaasi City ku sugan oo garab iyo gaashaanba ay u noqdaan. Maleeshiya badan ayaa waxaa la sheegay oo markaasi tababarka gaarka qaatay in iyagana loo diyaarinayo in dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan. Markii laisbarbar dhigo ciidamada deegaanka Soomaalida ah ee galbeedka City iyo sidoo kale Canfarta oo isa soo urursatay oo xataa militariga uu qayb ka yahay ama uu garab ku siinayo, oo ama babac dhigi karaan ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka galbeedkaasi City. Inkastoo jananadii dhowaan gaadhay galbeedkaasi City aan weli la xaqiijin karin in ay dib uga soo laabteen, haddana waxaa jira taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Gafaydhe abaabul ka dhan ah iyo sidoo kale istiraatiijiyad ballaadhan uu dejinayo, kuwaasoo rabo in uu dhul badan kaga qabsado maleeshiyadaasi Canfarta. Iyadoo dhanka kale deegaanka Canfarta ay ururiyeen dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo inta badan ay kasoo qaqabteen goobaha miyigaha ayna hub ku taxeen, waxayna rabaan in kaalin weyn ay ka qaataan dagaalka galbeedka City oo ay qorsheynayaan in dagaal ay ku soo qaadaan gobolkaasi. Waxaana la arkayay iyaga oo goobaha suuqyada iyo sayladaha markaasi dadka la dhex maraya jawaano iyo cumaamado markaasi loogu ururinayo dhaqaale ay ku taageeraan ciidankii dhowaan lagu jabiyey aagga Xoori. Maleeshiyada Canfarta oo dhowaan jab xooggan ay gaadhsiiyeen ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxay isku soo urursanayaan aagga Madane, waxaana jira in ay aaggaasi difaaca ka adkaysteen, godad dheerdheer ay ka qoteen, iyaga oo lagu yaqaano goobaha ay fadhiistaan in difaacyo dheerdheer oo markaasi ay ugu talagalaan in aan laga bixin karin samaystaa. Hase yeeshee mar walba waxay noqdaan kuwa laga kiciyo si dhib yara uga baxa.
Iyadoo dhanka kale ciidankaasi deegaanka Axmaarada ay soo gaadhay dhabarjab ballaadhan oo dhanka hubka ahaa, kuwaas oo inta badan hubkii noocyadiisa kala duwanaa, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, dhowaan xoori lagaga qabsaday, waxaana dib looga soo qabsaday mar kale maxaabiistii dhowaan ay qabteen oo mid ka mid ahaa ay si xun baraha bulshada ugu bahdilayeen. Waxa uu mar kale la soo midoobay walaalihiisii Soomaaliyeed ee dhowaan uu ka dhumay. Dhanka kale, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyada Canfarta ayaa waxaa la sheegay in ay ismuuq arkaan, islamarkaana goobaha ay difaaca kaga kala jiraan aynana kala dheerayn. Waxaana ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay aaminsan yihiin in hadday tallaabo u qaadaan ay bariisaba ay ka bixi karaan degmooyinka muhiimka ee markaasi deegaanka Soomaalida ka maqan. Waa degmooyinka Garbaceese, Cadayto, Cundhuufo iyo Dal Helay. Waxaana hadda bartilmaameedka koowaad uu yahay, sida xogahaynu ku helayno, Dan la Helay oo markaasi ayna ka dheereen ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida in doorkooda ay ka qaataan dagaalka galbeedka City iyo qadiyadaasi, iyagoo markaasi looga baahan yahay in ay ka soo muuqdaan waxyaabaha muhiimka u ahaa ama la rabo in ay ka hadlaan. Waxaana looga baahan yahay in shacabka ay ku baraarujiyaan, maadaama iyagu ay u yihiin waxgaradkii ama hormuudkii bulshada. Dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa jira gaabis badan oo markaasi ku aadan dhanka galbeedka City, inkastoo markii loo fiiriyo dagaaladii hore midkan uu yahay mid markaasi ay xukuumaddu si fiican ugu taageersan tahay, iyadoo dhanka kale maalmahan uu ka maqan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhankaas iyo xajka aaday si uu u soo guto waajibaadkaasi. Waxaana goor walba iyo saacad walba oo nagu soo aadan laga filan karaa galbeedka City in dagaal xooggan uu dib uga qarxo, iyaga oo kaabiga ay isku saaran yihiin labada ciidan. Waxaana halkaasi Casbuuli ka dhacayay ilaa maanta gurmadka iyo gargaarka markaasi loo fidinaya ciidanka xoogga gaarka ah ee furimaha hore ku jira. Waxaana la arkayay gabdho markaasi ku buraanburayay in ay dhulkaasi wada qabsan doonaan, ayna Canfar ka xoreyn doonaan. Waxayna u sameynayeen cuntooyinka fudfudud sida burka iyo wixii la mid ah, iyagoo mooraal siinayay ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shacabka galbeedka City ayaa door muhiima ka qaatay dagaalada galbeedkaasi ka dhacaya, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwii dhibta ugu badan lasoo gaadhsiiyey, sidoo kalena dhinacyadu ay ku hardamayeen, waxayna ka qaateen door muuqda. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.